Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkee. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa, daawadayaal, dhammaantiisaan u caafimaad qabo inaad idinkuna dhammaan aada u caafimaad qabtaan oo aada u faraxsantihiin. Inteena xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecan ha ugu bedelan ayaan leenahay xanuunka. Intii caafimaad qabtana Ilaahay ha ugu wado. Intaa marka laga yimaado, maanta waxaan halkan usoo fadhiistay oo aan ka hadlayaa, balse welibana faahfaahsan aan uga hadlayaa xanuunka jilaaga weyn ee Ajakis. Haddaba dad badan baa isweydiinaya, horta waa kuma Ajakis? Ajakis waa nin jilaaya, haddii ay tahay inuu sidiisa wax isaga soo matalo iyo haddii ay tahay in uu Fanprojka inoo soo micneeyo. Ajakis waa ninkaas, ciddii aan aqoonay iska barta. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadlo xanuunkiisa bal iyo qaabka uu xanuunka ugu soo booday iyo hadda qorshaha xanuunkiisa ama halka uu ku dambeeyey hadda, iyo bal dee wixii caawinaad loo fidiyey iyo bal inaan caawinaad loo fidin. Haddaba waxaan kaa doonaya inaad muuqaalkan like saarto oo adoo aan like saarin aanad ka tegin, commentigana aada ugu ducayso ninkaa Ajakis la idhaha ee jilaaga in Ilaahay uu caafiyo. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusubtay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta noo saarto si uu magaranaysaa dee sare aan ugu soo kacno. Bal asxaabta qaaliga, waxaan doonayaa in aan ugu horeyn idiin shido hadalkii saaxiibkii JK oo ahaa markii ay xanuunkan uu kusoo booday Ajakis, dadkii taagnaa meesha. Bal hadalkiisa kulley waa daawateen, laakiin intii yareeda nuxurkahayd ayaa idinka soo jaray, kaas oo waxyaalo fara badan laga fahmi karo hadalkiisa.
Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waa uu xanuunsan yahay, kooma ayuu ku jiraa, isbitaal Daldamiile ayuu yaalaa. Waa lagu soo booday, xaaladiisa sida ay tahay Allahu aclam. Keliya waxaa noola sheegay in uu kooma ku jiro, cid bini aadamna aysan u gudbi karin hadda. Waxaan halkan
Siduu hadalkiisa sheegay, markiiba waa la cararay, waxaa la geeyey isbitaal. Isbitaal ha la geeyee, looma geli karo oo magaranaysa lama booqan karo oo dadku ma geli karaan. Saas taas waa hadalka uu sheegay saaxiibkiisa JK.
Soo fadhiistay wax kale maaha, waxaan rabaa inaad iisoo duceysaan, inaad u wada duceysaan in uu Ilaahay caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suubanba uu siiyo. Qof kastoo muslim oo naga xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Walaalkeena Ajakis aan u duceyno, waa majaajilistaheena, waa qof in badanna soo madadaaliyey, waqti adagna nala soo qaatay nolosheena. Ilahay dartiisa aan ugu wada duceyno. Wax laiskugu duceeyo Ilahay dartiisa wax kaga wanaagsan ma jirto. Ilahu rabbi raxmaano, inta muslim oo dhibaataysan dhibaatada ka qaad, Ilahu inta caafimaadka qabtana u ziyaadi.
Hadalka JK isaga halkaasaan iskaga noqonaya, aan kaga imanaya. JK iyo Ajakis waa maxay connectionka ka dhexeeya ama xidhiirka aan usoo qaatay? Labadani waa laba nin oo shirkadda Fanproj dadka wax matala, dadka isku dhow bay kamid yihiin, isagiyo nin kale. Markaas saddexdaasi waa saddexda markay noqoto xagga dadka Fanproj macnaynta waa dadka ugu fiican, iyo xagga jiraanimadaba waa dadka ugu fiican. Haddaba Ajakis xanuunkiisu qaabku ku yimi, horta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana kaxayn karaa. Xanuunkani waa xanuun kusoo booday Ajakis. Sidaas ayaanu dee magaraysaa dhakhtarka lagu geeyey. Qof maanta sheegi kara ma jiro xanuunka kusoo booday, laakiin waxa ila wareedyo lagu kalsoon yahay, weliba dad aan aada iyo aada ugu kalsoonnahay, ay ii sheegeen in hadda loo qalanqaalinayo dalka dibaddiisa, sababtoo ah xanuunkiisu ma aha xanuun ka soo reyn la eeg. Xanuunku waa dee magarasa waa xanuuno, waa xanuun wadankeena lagu daweyn karo oo dhakhaatiirteenu ay daweyn karaan. Xanuunno waa xanuun inkastoo dee magarasa waxyaala xataa yaryar oo easy aanay dhakhaatiirteenu aanay isku fiicnayn, maadaama uu yahay dad nin taageero iska leh. Sida aan xog ku hayo, waxaa hadda loo qalanqaalinayaa ama loo wadaa xaggaas iyo Turkiga in la geeyo. Adigu dalka dibadiisa, Turkiga ayaa odhan, dalka dibadiisa un ayaa hadda waxaa la sheegayaa in loo wado haddii uu xanuunkiisaasi kasoo reyn laga arki waayo. Laakiin xogta muhiimka waxa weeye hadda in aanu wax isbedela oo kasoo reyn ah aanu lahayn. Bal waxaan isagana idin tusayaa dadkii ay dadka isugu dhawaayeen in Astaan TV, bal iyaguna qaabka ama wax ay ka yidhaahdeen. Kolley in TV-yada waa taqaanaan ama dadka waa kala taqaanaan.
Dadka marka ay wax dhacaan, dadka qaar waxa weeye dad buunbuuniya, dadka qaarna waxa weeyaan dad demiya oo bal waxaan yara demi oo yay dadku ma garanaysaa sare u qaadin. Kulli waxyaalo wax kastoo ogtay maaha inaad dibadda keento. Haddaba waxaan tusayaa Astaan TV waxay soo dhigeen ama in boostiga ay soo dhigeen bartooda Facebooka. Wuxuu yidhi guud ahaan bahda Astaan TV waxa weeyaan hadda 21 saacadood ayuu yaalaa boostigani. Wuxuu yidhi guud ahaan bahda Astaan waxay Alla uga baryaysaa inuu caafimaad taamah siiyo majaajilistaheena caanka ah ee Cabdi Muriid Dheere Ajakis oo xalay soo wajahay xaalad caafimaad oo keentay in isbitaal la dhigo. Dabcan weliba waa 21 saacadood ka hor bahalkani. Astaan TV waxaan aaminsanahay marka ay xanuunkiisu marba marka kasi dambeeya uu noqday mid sare usoo kacaya in ay boostigan soo dhigeen, sababtoo ah dadka qaarna waa damiyaal, dadka qaarna waxa weeye shidayaal oo saa taqaanaan. Aniga shaqsi ahaan baa u kala aqaana, laakiin dadka qaarna waa dad wax buunbuuniya, dadka qaarna waa wax qariya. Mar kastana waxa fiican labadaa arrin marka runta laga sheego, dadka wax qariyaa labada yaro fiican oo xanuunka haddii maanta qof caana uu xanuun kusoo boodo, muhiimadeedu maaha inaad cid kasta qaylqayliso oo waxba uma tarayso. Wax kasta u taraysa waxay u taraysaa ma jiro. Dadkaas oo ka naxee taageeri jiray mooyaane, naxdin mooye wax kale faa'iido leedahay ma jiro. Marka waxa fiican 90% dadka xanuunkooda magaranaysaa sakhira. Waa ogeydeen hadda jiraa hora jiraabaa xanuunsaday, Ilaahay u naxariistee, uu dhintee. Ninkaas dad baa isagoo nool ba oran jiray wuu dhintay, waa sidaas, waa sidaa kale. Halka janaaladii aan wax soo geli jirin aan hal mar laga hadli jirin, xataa qaarkood ay odhan jireen wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Markaas aniga shaqsi ahaan Astaan TV-na waa shirkad weyn, waa ogtihiin. Waxaa aaminsanahay in ay de magaranaysaa xaaladiisu aada u culus tahay. Waxaan rajeynaya in qaaditaankiisa ay dadkaas u qalqaalinayaa ay soo dedejiyaan, dee maadaama uunu hadda wadankeenu wadanku aanu lahayn dhakhaatiir fiican Muqdisho. Marka asxaabta qaaliga, horta muuqaalka idiin waday intaas ayuu ahaa. Waxaan idiin rajeynayaa in ay magaranaysaa aad fahmi doontaan oo aad balbeenta social mediaha iimaanka laydinkaga qaaday bal inaa in yaroo aad kusii nasataan aa idin siiyey. Haddii waxaan doonayaa channelka saartaan subscribe, muuqaalka aad like saartaan, commentigana bal bilaa turxaan isagoo bilaa aragtiya sheeg bilaa turxaan aad ugu soo ducaysaan si niyad ahaan ah. Ii sheeg jilaaga caanka ahaa ee siib ahaan ku xeel dheeraa codaynta faanbarojada halkuu kasoo bilaabay horumarkiisa waa barta asxaabta qaaliga.